Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Saad ku daawateen warbixinteenii tan ka horeysay, waxa aanu idiin soo gudbinay islamarkaana maanta ilaa caawaba aad iyo aad looga murugoonayaa geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Alla waxaanu leenahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo. Daawadayaal, haatan waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixinada aan idinka hayno gudaha wadanka Soomaaliya, tacsi loo dirayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dirayaan, iyo weliba sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo guddi u soo saaray aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxaad sidoo kale maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tacsi u diray dhammaanba ehelada iyo qaraabada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee uu ka dhintay duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo qeyb ka ah wararka aanu idiin soo gudbinayno taariikh nololeedka duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, iyo weliba sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar ka mid a odayaashii la kulmay Al-Shabaab oo xabsi loo taxaabay. Mar kale waxaanu leenahay Allaha u naxariisto Injineer Yariisow. Daawadayaal, waxa aanu ku hormaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiraanyale u diray dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay duqii magaalada Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku caan ahaa magaca Injineer Yariisow, oo isaga ku geeriyooday wadanka Qatar oo uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, halkaas oo isbitaal ku yaala wadankaasi Qatar lagu dabiibayay kadib dhaawacii kasoo gaaray toddobaadkii hore qaraxii xooganaa ee ka dhacay xarunta laga maamulo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka iyo baraha kale ee bulshada waxa uu ku yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa," buu yidhi, "qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Injineer Yariisow." Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in 3 cisho oo borordiiqa lagu qabanayo magaalada Muqdisho, borordiiqaas oo ah mid loo sameynayo Injineer Yariisow oo ahaa duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa lagu dhawaaqay in telefishanka qaranka ee SNTV isaguna saddexdaasi cisho borordiiqa uu qeyb ka noqon doono oo aanan la tabin doonin barnaamijyo iyo warar toona, islamarkaana telefishinka saddexdaasi cisho borordiiqa uu qeyb ka noqonayo oo qur-aan un la gelinayo laguna brograaminayo qur-aankaasi, iyada oo taa ay ka dhigan tahay in aad iyo aad lagu xun yahay geerida ku timid Injineer Yariisow. Allaha u naxariisto ayaanu mar kale leenahay. Gacan ka xaq daran ayaa ka dambeysay dhimashadiisa oo dhaawac soo gaarsiisay. Xilligii Alla uu u qoray ayuu dhintay, laakiin qof walba wax ayuu Alla sabab uga dhigayaa.
Waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaalida meel walba joogto maanta oo 28-kii Juun 2019 inaan maanta kale u aqoonsano maalintii cafiska. Maantana qof walba oo Soomaaliyeed, fadlan wixii qalbigaaga ku jiro muxuu ahaa ku bedel wanaag. Qof kastood ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado qof kastoo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenaysa
ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo daweyn loogu sameynayay dhaawacii kasoo gaaray Arbacadii hore weerarkii ka dhacay hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir. Ambasadorka Soomaaliya ee magaalada Dooxa, Cabdirasaaq Faarax Tano, ayaa BBC da u xaqiijiyey geerida duqa caasimadda Muqdisho.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada wuxuu geeriyooday saacaddu markay ahayd Dowxa 9:40 ama 3:40 ayaa naftu ka baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Maalmahan hadda waxaa lagula tacaalahayay dalka Qatar, dhaawac kasoo gaaray qaraxii loogu geystay Gobolka Banaadir ayuuna u dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, waan uga tacsiideynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisa intaba samri imaan maalin.
Yaa kale adiga mooyaane, cid kaleoo mas-uuliyiin dowladda ka socota ama eheladiisii aan ahayn qoyskiisii dhowaa laakiin eheladiisii kala ahayd, intee baa ku joogteen?
Eheladiisa 15 qof oo ilmihiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo eheladiisa oo 15 qof ayaa joogta, iyo mas-uuliyiin ay nagu hogaaminaysay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, Wasiir Khadiijo Maxamed Deeriye, oo saakay dhooftay iyado iyo safaaraddii oo dhan.
Marka iminka ma ku talagalka unbaa in la qaado meydka, mise maalin cayiman baad ayaad go'aamiseen, mise weli tashigii baa idiin socdaa?
Insha Allah waxaan qaadaynaa maalinka Sabtida haddii Ilaahay idmo.
Kaasi wuxuu ahaa danjire Cabdirisaaq Faarax Taano, danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo ka hadlayay geerida duqii caasimadda ee Muqdisho. Injineer Yariisow wuxuu Arbacadii hore ku dhaawacmay qarax ka dhacay hoolka shirarka, halkaasoo lagu dilay saddex guddoomiye degmo iyo agaasimayaal waaxeedyo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaraxaas oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab, laakiin dowladdu tan iyo waqtigaas baaritaankii arrintaa la xiriiray weli ma aanu soo bixin. Injineer Yariisow intii uu ahaa duqa caasimadda Muqdisho, dad badani waxay ku xusuusan doonaan dhismihii wadooyinka iyo soo celinta bilicda magaalada oo uu kaalin weyn ku lahaa. Sanadkii hore mar uu ka hadlayay in danta guud lagu soo celiyo jardiinooyinkii lagu nasan jiray ee bosteejooyinka isgoysyada magaalada Muqdisho ee ay dadweynuhu isticmaali jireen, markii dambese dad ganacsata ah ay dowladdii hore siisay, waxa uu ku amray in ay dib u soo celiyaan gacanta ee dowladda hoose. Mar uu arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii, dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in dan guud lagu soo celiyo. Waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ee ganacsatada ee goobahaas degan in heshiis ay dowladdii hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, islamarkaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyo iyadoo maanta ay jirto baahi weyn loo qabo in bilicdii caasimadda aan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday islamarkaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas.
Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar, Injineer Yariisow, duqii hore ee caasimadda Muqdisho ayuu ahaa, inkastoo go-aankaasi markii dambe aanu fulin oo dood badan ay ka dhalatay. Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, waxaa tacsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo, samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumku waxa uu naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya, u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kasoo qayb galay dadaaladii dib loogu dhisayay dowladnimada Soomaaliya xiliyo kala duwan. Waxaa lagu xusuusan doonaa, buu yiri madaxweyne Farmaajo, sidii hagar la-aanta ahayd ee ugu khidmeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadaalkii uu geliyey horumarka magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka argagixisada oo uu ka qaatay door muuqda. Madaxweynaha ayaa faray, baa layidhi, dhammaan hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka jamhuuriyadda inta lagu jiro baroordiiqda guddoomiyaha oo soconaysa muddo 3 cisho ah, wuxuuna Eebbe uga baryey in marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo jannada Firdowsa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayaa lagu soo gabagabeeyey warkaasi kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Injineer Yariisow dadka yaqaanaa waxay sheegaan in uuba siyaasadda kasoo galay intii uu deganaa dalka Ingiriiska, halkaasoo ololo badan uu ka galay. Markii dambese dowladdii Sheekh Shariif ayuu wuxuu ka noqday laba wasiir oo isxigta. Dowladdii madaxweyne Xasan wuxuu ka noqday afhayeenka madaxweynaha iyo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Markii dambe ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay timidna wuxuu noqday wasiirka warfaafinta, isagoo markii dambena isagoo jagada haya loo bedelay in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho, kahor intii aan la qarxin Arbacadii hore isagoo shir kula jira hay-adaha maamulka ee gobolka Banaadir.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaanu eegeynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo magacaabay Guddiga oo qabanqaabiyo aaska duqii magaalada Muqdisho ee maanta geeriyooday, Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada oo ka shaqeynayo aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xafiiska oo lagu magacaabo Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ku hadlayay magaca ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha, ayaa ugu horeyn waxa uu tacsiya u diray ehelada uu ka baxay iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in muddo 3 maalin ah calanka wadanka Soomaaliya hoos loo dhigo. Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isagu tacsi tiraanyo leh u diray ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Injineer Yariisow. Waxa uu ku ammaanay waxqabadkii muddaxileedkiisii shaqada uu kasoo hayay wadanka Soomaaliya Injineer Yariisow. Waxaana dhinaca kale uu sheegay Injineer Yariisow uu ahaa nin diinta aada u jecel, islamarkaana uu ahaa nin wadaad ah, ummadda Soomaaliyeedna xilkii looga dhiibay intii karaankiisa ahayd uu ka soo baxay. Bal daawadayaal, nala daawda ra-iisul wasaaraha xilli uu tacsidaasi ka dirayay geerida ku timid Injineer Yariisow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo tacsiya u dirayay ehelada iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Injineer Yariisow. Haatan daawadayaal, waxa aanu eegeynaa oo aan idin soo gudbinaynaa taariikhda ama taarikh nololeedkiisii duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, oo saad ka warqabtaan xilal kala duwan usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed intii uu noolaa. Duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu siyaasadda Soomaaliya ku lug lahaa ku dhowaad 15kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu bilaabay in arrimaha siyaasadda uu ka shaqeeyo xilligii uu ku noolaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxa uu sanadkii 1986dii ka qalinjabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markii uu jaamacadda dhameeyey ilaa sanadkii 1991kiina, Injineer Yariisow waxa uu ka shaqeeyey wasaaraddii howlaha guud iyo weliba sidoo kale guriyeynta iyo wasaaraddii maaliyadda, oo uu ahaa injineer iyo weliba sidoo kale maamule mashaariic intii uu xilkaasi hayay. Intii uu London ku sugnaana, Injineer Yariisow, daawadayaal, waxa uu bartay maareynta ganacsiga, Culuumta kombyutarada iyo maamulka iyo weliba sidoo kale maareynta guriyeynta, oo 2004-tii uu shahaadada masterka ka qaatay jaamacadda lagu magacaabo Westminster. Wuxuu London ka noqday hogaamiye bulsho iyo maamule iskuullo. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa qabanqaabiyihii kulankii weynaa ee qurba joogta Soomaaliyeed ee ku sugan UK sanadii 2007-dii oo lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Leicester. Waxa uu noqday guddoomiyihii ururka u dooda xuquuqda Soomaaliya ee UK ee lagu magacaabo Somali Concern Group. Muddadii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2008-dii ayuuna xilkaasi soo hayay. Muddadii uu Soomaaliya ku sugnaa wuxuu ka shaqaynayay dowladda oo uu ka qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliyo sare, laba goor oo uu wasiir noqday iyo weliba sidoo kale mar uu afhayeen ahaa. Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, wuxuu la taliyaha warbaahinta iyo istaraatiijiyadda u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda uu horey usoo maamulay waxa ay kala yihiin, ama wasaaradaha uu horey usoo maamulay waxa ay kala yihiin wasaaradda maaliyadda iyo weliba sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Injineer Yariisow ayaa waxa uu maanta ku geeriyooday, daawadayaal, Allah u naxariistee, cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo looga daweynayay dhaawacii kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday xarunta looga arrimiyo dowladda hoose ee Xamar. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegatay weerarkaasi uu ku dhaawacmay Injineer Yariisow, oo dhaawacaasina uu maanta xilli galabtii uu u geeriyooday. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Haddaanu intaa uga gudubno geeridii iyo weliba sidoo kale tacsiyadii laga dirayay Injineer Yariisow oo ahaa duqii magaalada Muqdisho ee ku dhintay magaalada Dooxa, islamarkaana taarikh nololeedkiisii dhanka siyaasadda aanu ka eegeynayna aanu idin soo gudbinay. Haddii iminka aanu kusoo gabagabayno warbixinteenna, warbixin la xiriirto qaar ka mid a odayaashii dhowaan la kulmay Al-Shabaab oo xabsi loo taxaabay. Gudoomiyaha degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Durow, ayaa waxa uu sheegay in odayaashii dhaqameed ee la kulmay Al-Shabaab ay ku xireen degmadaasi. Tirada odayaasha la xiray ayaa waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo shan qof, kuwaasi oo la tilmaamay in ay kulan la soo qaateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan odayaasha ay xireen, islamarkaana waxa uu sheegay in odayaal kale hadda ay baadigoobayaan, kuwaasi oo ku sugan bartamaha degmada lagu magacaabo Buulo Berde ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, warbixinadii aan idiin soo gudbinaynay halkaas ayay ku egyihiin. Dhammaanteen waxa aanu alla uga baryaynaa eheladii iyo weliba sidoo kale qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Injineer Yariisow in uu Alle samar iyo iimaan ka siiyo geeridaasi, islamarkaana waxaa isaga aanu ka dalbanaynaa in uu Alle u naxariisto, Jannatul Firdowsana uu Alle geeyo. Qof waliba oo Soomaaliyeed oo warbixintan daawadana waxaanu ka dalbanaynaa in uu duqii magaalada Muqdisho uu Alle uga baryo in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Daawadayaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena YouTube-ka, waxaanu ku leenahay subscribe saar, gambaleelkana furo ama taabo si warbixinada aan idiin soo gelinno aad durbaba u daawataan.